Ilaa afar caruur oo reer miyi ah ayaa miino kula qaraxday deegaanka Tukaraq, waxaana xaaladooda lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaallada ku yaala magaalada Laascaanood. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdikariim Olol.
Reer guraaga deegaanka Tukaraq ayaa waxaa la soo diristay cabsi xoogan kadib markii shalay afar caruur oo lababa walaala tahay ay miina kula qaraxday duleedka Tukaraq. Caruurtan ayaa da-doodu waxay u dhexaysay 11 jir ilaa 13 jir. Xilliga ay walxahan qarxay ee caruurtani haleeleen ayaa la sheegay inay xoolo la joogeen, waxaana lasoo gaadhsiiyey caruurtaasi, sida warbaahinta u sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalada lagu magacaabo Manhal oo daaweyn u sameeyey. Qaraxyadan iyo hadhaadiga ayaa waxay dadka qaarkii sheegeen in cabsi xoogan ay gelinayso xilli deegaanadaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaana jira dad fara badan oo iyagu waxyaabaha qarxa ku arkay deegaanadaasi oo caruuraha ay si weyn uga cabsi qabaan xilligay xoolaha la joogaan inay gargaraacaan.
Manhal Hospital waxaa lasoo gaadhsiiyey fiidnimadii caawa ciyaal tiradoodu ay gaadhayso afar oo uu dhaawac ka soo gaadhay bam ku qarxay. Ciyaalkana waxaa laga keenay deegaanka Tukaraq, miyiga deegaanka Tukaraq. Bambadaasna waxay ahayd bamba dhulka ku aasan, iyagoo xoolahoodii la jooga ayayna ku qaraxday. Afarta ciyaala dhaawacyadu waxay kasoo gaadheen meelo kala duduwan, qaarkood waa halis, waxa weeye dhaawacyadoodu waa dhaawacyo u baahan la tacaali degdega, qaarkoodna dhaawacyadoodu way fudud yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaanu nahay howlwadeenada cusbitaalka Laascanood Manhal, waan la dadaalaynaa, waanu la tacaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala saacadaha soo socda in waxa weeye xal degdega aanu ka gaarno ilaa kuwa dhaawacyadoodu ay halista yihiin. Caafimaadiyada kala duwan sida dhakhtarkii lafaha, dhakhtaradii qalimada guud, dhakhtaradii accident and emergency trauma doctorski oo iyana waxa weeye goobta ku jira. Waxa weeye uma baahna waxa weeye bukaanadani in meelo kale lagula tacaalo, waa 100% dhaawac lagu cover garayn karayo deegaanka, gaar ahaan cusbitaalku uu cover garayn karo. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waqtiyada soo socda in Laascanood Manhal Hospital uu xal degdega ka gaadho dhaawacyadaas. Sidaas baanu idin ogeysiinaynaa, wabillahi towfiiq.
Caruurtan ayaa waxaan ka hadlin maamulka gobolka Sool iyo ka degmada, iyagoo aan ku booqanin goobtii la keenay oo ah cisbitaal ku yaala magaalada Laascanood, kaasoo lagu magacaabo Manhal. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.